Wuxuu samaystay ciwaan GB ah. Safarkay gelayso, maalintay baxayso, xafladday joogto, meel alla meeshay marayso waa duubanayay. Saacaddu markay tahay buu duubanayay, xilligu markay tahay buu duubanayay, meeshay joogto dhaqdhaqaaqeeda waa duubanayay. Qofba saasana gurigiibuu ku samaysta. Gabadhii lataryaanay saaxiibaayeen oo iyaduna gabadha ay lataryaankaaba ilmaha ka sii hayn jirtay, tanna yadaa ka sii hayn jirtay. Gabadhuna sharci sugay ahayd, Huda sharci sugay ahayd. Dhibaatada iyo oohintaa gabadha waxaa gaadhsiiyey waa ninkii Dhulbaahanta Sharmaake. Gabadhaasna 3 jeer buu wuxuu soo bandhigay inay isku noqdaan, weyne ka diiday. Ninkii hore Dhulbaahantee la sheekaysatay isaga ka dambeeyey, xataa isaga la ajilgii baa laysku dhaco lagu kala hadha. Sharmaake heer wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo badrooyaha laygu sameeyo gabadha ilmaha la haysa. Wiilkii maruursadana heer wuxuu gaadhay inuu looyar kasta u qabto siduu wiilkiisaa yar iyo wiilka walaalkiisa u meelmariyo, Hudana meel uga soo saaro. Alxaqiiqa Ilaahay baa igaga sarreeya qof kastoo halkaa iga daawanaya Soomaaliya. Aniga beenta ma aqaano, wixii warka saxdaa baan farta qofka ka saaraa. Sii daaya ilmadeera, sheerta sii daaya. Sharmaake inaada dhaqanku sameeyey dhaqan Dhulbaanta sameeye maaha. Wuxuu bilaabay inuu yuugaamtidii ka dacweeyo. Wuxuu bilaabay meel kastoo maraysa inuu raad guro. Wuxuu bilaabay inuu meel kasta ay marayso. Faransiis markay tagtay wuu sheega. Faransiis xataa wiilka Sharmaake markay dhafta tareenka dhexdiisa kaga fadhido inay qoftan tahay qof ciyaalo suuqada, inay tahay qof aarkooliya, qof nolosha ka dhacsan, tareemada dharka ku dhex soloolota, wixii oo daabacan yuuga amtiduu dira. Ugu dambayn waxaa la gaadhay in carruurtii yuuga amtida lagu waraysto oo la yidhahdo hooyadiin ka warrama. Ka yari heer qalqaalnimo wuxuu ka gaadhay kiisa ugu yar inuu booliska xitaa fakiyuu ku yidhaahdo oo caayo. Alxaqiiqa weeye, wallahi runtaa idiin sheegaya ilmaadariya. Ninkaasina wuxuu waxaa u samaynayaa oo uu taa u samaynaya inuu gubeednimadaa u samaynaya. Colow waa ku soo qabanayaa, colow waa ku jiraa baan filayaa. Waxaa wuxuu u samaynayaa gabadhaa aad isku noqotaan. Laakiin aniga sida rasmiga warka saxdaa ee aan idiin hayaa waxaa weeye, ninkaasi qoladii caydha waa ka dacweeyey. Lacagta waa la iska jiraa ilmaha. Anu gabadh baanu kala tagnaa. Ninka ragga gabadha markay kala tagaan meesha ubad baa yaalla inuu la saaxiibaa fiican oo saaxiib ka dhigto, gabadhuna wiilka saaxiib ka dhigato, iyagoo danaha ubadka eegaya. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu markuu lacagta laga goosto yidhaahdo ilmahayga shayga loo imanaya ha laysoo sawiro, shayga uu xidhanaya ha laysoo sawiro. Inuu yuuga amtidii ka dhaadhicay in badrooyo loo sameeyo, in badrooyo naagoo waraysato meesha qolada jir dareenka xanaanada carruurta in uu u sameeyo naag ilmaha waraysata, in Huda Amuun ilmaheeda tan iyo maalinta ninka iska dhaceen la waraysanayey. Lalaa hooyadiin xilli may tagtaa, xilli may guriga timaadaa, yay raacdaa. Ilmuhuna waad garanaysaa, ilmo yaroo nacnac la siiyey, wax la siiyey, waa iska daldalma. Ugu dambayn gabadhii waxaa lagu ilmaha soo wareeji labada ilmoodba. Intaasna waxaa loo yar u qabanayay wiilkii maruursade ee gabadha qabay. Wiilkii maruursade ee gabadha hore uu qabay ilmaha ka dhalay baa intaasoo dhan la daaladhacay oo loo yarka bixinayey oo yuuga amtida tegayey oo dhahayay gabadhu waa ku filan tahay. Kani markuu yuuga amtida gelinka yimaado kanaa imanayey oo dhahayay gabadhu ilmaha waa ku filan tahay, ilmaheeda way haysataa. Kanna markuu saa kan u yimaado kan beeninay, uu dhahaya waa beentii, anuu igu xumaynayaa, ilmihiisa hadduu dan yahay la ka leeyahay, ilmihiisiibuu dayacay. Kan murursada haddana loo yeedhaa. Ugu dambayn gabadhii waxaa la yidhi maanta jimcaha ahayd baa la doonaya ilmaha in laga wareejisto. Gabadhii Huda Amuun alxaqiiqa sida Ilaahay igu og yahay, garaadka walaashi baa la waca. Waxaa lagu yidhi arrinkii halkaasuu marayaa ee maxaa xala? Arrinkii been kuu sheegi maayo, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud buu gaadhay. Waa ka tallaabay Jarmal iyo wax kastaba. Dhaar wuxuu ku maray Huda Amuun soo iskamay kay furin, haa, soo inaan isku noqonno maysan diidin, haa, ilmahaygaa inaysan ku lacag qaadan, lacag aniga layga jaraa in aysan walaysan ceesh ugu niikinan. Waayo lacagtii ilmahayga wuxuu yidhi, wuxuu geeyey tareenka maarata wiilka markay saki soo yaa xasuustaa, soo wiilkii ma xasuustaa tareenka dhabta kaga fadhiisanaysay, ma xasuusataan? Nacamtu bilaahi biaayaatillaahi buu geeyey sawirkeeda yugamtida qolada carruurta qaabilsan waa u dira. Wuxuu yidhi naagtan ilmahaygii bay ku ciyaartay, lacagtiisana rag bay kula tumanaysa. Halkaasuu gaadhay halkaa. Anigu waa in adeerkay waxaan u qariyaa ma jirto.
Intaa in leeg wallaahi qarin maayo oo bilaahi qarin maayo, tollaahi qarin maayo. Ninkii Murursadee Hawiye waa naga badiyey. Gabadhii waa ku dagaalamay, ilmihii waa ku dagaalamay, laakiin hadda waxaanu taaganay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali oo dhanay mid ogsoonaada, ilmaadeerya, inuusan qabiilku guur ahayn oo ka inadeerkaa ama inadeerta ay aakhiro kuu dhigayso kaad cadow u haysatan uu noloshaa badbaadinayo. Wariyaa, ninkan markuu gelinka hore yuuga amtida dacweeyo, wuxuu yidhi guriga ay degan tahay laga saaro. Kaam baa la keenay, kaam. Huda soo ma ogidin? Kaam baa la keenay, sooshiyaal dhakada ka hayo. Huda intaa waa qarinaysa, intaa way qarinaysa. Wuxuu yidhi badrooyaha loo sameeyo. Gabadha eleteriyaankaa baa wacday, waxay ku tiri anigu waad taqaani, waynu wada deganeen, gabadhii kaan baad ku soo celisay, in adeerow macaan oo arrinkan ka baxa, walaalkaanoo kala ayahay, gabadh eleteriyaan anoo gabadh kristaan ah baa ilmahaaga dhibaatadaad ku haysa wallaahi ka damqanaye, ka daa. Ugu dambayn waxaa jirtay Huda maray dagaal gashay wiil ma halkan baalaha milixda maarata cuntada laga cuna ay kaga dhufatay wiil. Xataa maxkamadda makhraati buu furay oo uu yidhi makhraati anaa ka ayadaa ninka kibir ku dishay, kibir. Si gabadha loo qoro criminal, si loo qoro dad naagaha dadka dhalooyinka, qofka hadduu qof dhalo ku dhuftay iyo qof midi ku dhuftay iyo waxaa criminal baa la geliyaa. Waxaa leeyahay qofkan waa qof dadka dhiiga ka keenaya, waa qof fudud. Intaasoo dhan Sharmaaka waa la mar. Intaasoo dhan buu wallaahi bilaahi tallaahi buu dhib mariyey gabadhaas. Ugu dambayn Hudana markay ooyeyso oo markay marka ka soo baxday xafiiska lagu yidhi berri dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda berri waa inaad diyaarisaa. Markii lagu yidhi maantayna ahayd in laga wareejiyo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma noqon nin muruursada ah oo gabadha wiilka ka dhalay ah. Wiilka Alla yaa xafidag baan leeyahay, Ilaahay xafido, Ilaahay ha xafido. Waa nin inadeerkaya oo Soomaali ah. Ninkaas intii nin ragale kaga aadanaa uu soo baxa, waxba ma qarinayo wallahi. Dhabtuu intuu dhexda u xidhay oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo islaam buu kala dhex baxa. Nawna gacantiisa ku jirtaa, Hudo gaal iyo islaam buu kala dhex baxay wiilkaa Mursaday. Kii aniga ila dhashay inadeerkayna god buu ku riday, god. Wallaahi hobilaahi tallaahi, ninka raggaa waxaa fiican in xaqiiqda la gaadhsiiyo, dhabta laga hadlo. Waxaa habboon qofka bilow aadanka in xaqiiqda lagala hadlo. War inaan runta kuu sheegaya, aniga saddex carruur ay dhalatay waddankan, gabadh Isaaqa ay dhashay. Xiliyadan ugu Isaaqa cayda badnaa waan qabay, waanu kala tagna, naw way daawanaysaa. Waa carruurtayda marka dowladdu soo wacday ugu tiraahdo yaa Xasan ilmahaas waxaa isu baahan yahay, hooyaday waxaan ku idhahdaa shabaabayd, hooyo ku filan baa haysata ilmahaaga, hooyo ku filan baa haysata. Su'aal kastay weydiiyaan, hooyo ku filan baa haysata. Ilmahaygu hadduu dayacan yahay hooyaday baa la joogta, anna hooyaday waa la wada degan yihiin, hal guri bay wada degan yihiin. Saasay iskaga soo horjeedaan, laba guri oo hal waddaa u dhaxaysa, hal waddo. Waayo haddaad taa naagtan lambarka iga qaban mayso, kan samayn mayso, wa i baloogta, waddaa furmaysa, waddo dhe. Dad bilaa carruuraa jiro, carruur u baahan inay carruur korsadaan oo iyagu dhasha diiday oo ilmo yaro baabadaa hayoon doonaya. Hal waddo waan ka diiday Jarmal, lacagtay doonaan ha iga jaraan, 750 baa laga jaraa saddexda carruur. Xataa ma odhan xaggee aadaa, santi kuma tixgel, santi ma idhaahdo maxaad u baahantihiin baan idhahdaa, maxaad rabtaan, saaxiib baan ka dhigtay, waan iswacnaa, waan la qoslaa, waa maxaad haysaa, waan dacaayadeeyaa, way dacaayadaysaa. Haye isaaqaygaad maanta ka xidhatay, haa awal bay door baad ahayd baan idhahdaa. Gurigeeda calankugu xidhan yahay, markaan haddaan doono calankeedaan hadiyad ahaan ugu diraa. Waayo gaal baana dhex yaalla, gaalkan jaanis ma siiyo, ninkay doontana ha guursato, laakiin aniga ubadkayga ii dana, future-ka mustaqbalka ubadkayga ii dana. Laakiin nacaskani wuuba daba kacayba. Sharmaake Huda Amuun waa daba kacay, dhilis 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 halkan ka bax, halkan orod, naasidan ay samaystay. Warba ninka tareemada raacasay duubay Faransiiska ma xasuustaan sawirkay ku gelaysay birta dheer fiideo kusa duubay, soo ma xasuustaan? Horta soo ma xasuustaan? Waa keenay, wuu keena. Waa ninka yiri Faransiis bay joogtaa, ilmahaygaa lagaga teg, wiig bay maqnayda, yaa ilmahayga hayey.
Waa ninka kabaheedii sawiray, kabaheedii yiri kabahanay xidhataa, dharkanay xidhato waa 500, lacagtay qaadatana waa 1500. Waa ninka kabaheedii sawiray, ilmahayga lacagtiisii uu ka aridan yahay, sirwaalkanuu sitaa nag, iyadoona meel walba kii maruusadaa daba taagan. Dharka keen, onlineka ka dalab. Iyana waa fariido, shan surwaal markay darabtay, shan saaroo qaaliya carruurta hal mar bay dhex gashan jirtay hudaamuun. Laakiin wuxuu noqday inaadeen macaa ninkaasi wuxuu noqday nin xun oo Ilaahay ka furtay, oo Ilaahay ka fogaaday, oo aan aqoon tolnimo, oo aan aqoon ehelnimo, oo aan aqoon. Ninkaasu haddaa idinka sheekeeyo, gabadhaa xitaa bad buu geliyey, soo ma ogdin inuu gabadhaa badgeliyey mar hore? Soo ma ogin oo mar hore maxkamad gabadhanu ka badbaaday oo Ilaahay ka badbaadiyey? Tan iyo maalintay Huda kala tageen, af cad buu yiri, haddaysan Huda igu soo noqonan ilmahayga heshiiso. Waa shardiga. Yana waxay tahay cirkaasuna ilmuhu kuu jiraa, dhulkaasuna kuu jiraa, inaan kugu soo noqdana waa habeenkii xalay u tagay bay tiri.